Ka dhacaan wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inay
هكذا يقول الرجال، هكذا يتحدث الرجال. Ragga raggii saas u sheekeeyaa, ragga raggii sidaas u hadlaa, ragga raggii saas mowqifkooda u caddeeyaanoo mowqifkoodu yahay wax cad oo meel loogu soo hagaagale. Rijaalnimo, culamaa ullahu rabbaaniyiin, waa raggu Ilaahay rijaalnimo iyo ragnimada ugu qoray Qur-aanka dhexdiisa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah. Wuu ka dhabeeyey wuxuu Ilaahay. Madaxda duqaata iyo kufaarta ma raaligeliyaan, Ilaahay bay raaligeliyaan. Sharafta iyo weji madaxda kama doonaan, Ilaahay bay ka doonaan sharaf iyo karaamo. Falilaahi alcisati walirasuulihi walilmu'miniin. Cisigu waa ka Ilaahay agtiisa yaalla. Marka waxa weeyaan mowqifka uu maanta qaatay Sheekh Kaariye wuxuu ka dhigayey mowqifka adag. Xilliyada adag la qaata, halka mowqifo xilli adag la qaataa wuxuu la qiimo yahay 100 mowqifoo xilliyada xaaladu caadigii in la qaato. Mowqifkaas maanta wuxuu ka dhigayay mowqifkii Cisadiin Ibnu Cabdisalaam, suldaan alculamaa, mowqifkii adkaayo uu qaatay maalintii Mongoliyanka iyo Tataarkii Masar albaabkeeda taagnaayeen ee intay Muslim oo dhan iyo adduunka oo dhan soo gumaadeen, Masar oo keliya u harsanay. Sayd Quds yidhi u fadwo ummadda jihaadka, u fadwo ilaa taageero ee yidhi fadwoon maayo ilaa fadwada Ilaahay iyo xaqa Ilaahay laga horreysiiyo la gudo. Waqti adag oo xaraja taariikhda qofkii hayaayee oo la sheegay asbaabihii uu Sayd Qudus kaga guuleystay, Tataar kaga guuleystay, inay ka mid ahayd maqlidaa oo maqlay iyo adeeciddaa oo adeecay fadwada Ciisadiin Ibnu Cabdisalaam ayay ka dhigantay. Taasay la mid tahay mowqifkaa oo maanta Kaariya qaatay. Ilaahay ha ka raali noqdo akhriya adduunbi. Ibnu Taymiya, sheekhulislaam, wuxuu yidhi markii loogu goodiyey in la mustaafirin doono ama la dili doono, wuxuu yidhi: "Maa yafcalu acdaau bi in jannatii wa bustaanii fii sadri." Maxay iga qaadaya buu yidhi qalbigayga, raaxadayda iyo farxaddaydaba qalbigaa ku istaagay, gacanta kuma sitaa sida kuwan oo baananka uma taalla farxaddoodu, oo farxaddooda ma wataanoo guryaha cad iyo baabuurta maaha iyo shaqadeer fiican ay haystaan. Farxaddoodu waa iimaan iyo Alla kacabsiyo qalbiga gustaan, cid ka qaasaa ma jirto. Xorriyadoodii ragnimadooda laabtay gustaan, kuma xidhna hadba inta shil haystaan iyo intay awood leeyihin iyo kaaga dhawaanshaha madaxda. Ragnimadooda kuma xidhna, ragnimadoodu Ilaahay bay ku xidhan tahay raaligelintiisa. Kuwani madaxday raaligeliyaan, madaxduna Yuhuud bay raaligelinaysaa, linked bay bartaa ka yihiin. Wuxuu yidhi haddii la xidho buu yidhi, Ilaahay baan la khalwoono, Ilaahay waa jaanis buu yidhi aan Ilaahay ugu cibaadaysto. Wuxuu yidhi haddii la mustaafiriyo, wow, waa funny, waa tourism iyo dalxiis buu yidhi. Wuxuu lagu yidhi haddii lagu dilo yaa heli kara buu yidhi in Ilaahay dartii laga dilo. Ragga raggii kuwaasay hayo. Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa, culamaa usuu, culamaa usulta, culamada xataa macsiyat illaahi dadka ku adeeca leh duqaatan iyo kufaartan ina haysataa may hayn culamada dhabti. Marka sheekhani wuxuu tusaale cad yahay culimmadii dhabta ahayd ayuu ma dhimanayaan ilaa qiyaam saaca, way haba yaraadaan, wax way kasii joogayaan. Rag ragnimadooda la oo caddeeya xaqa oo hadday murka qadhaadho intaa laga jariyo sheegaya. Yuhuud Ilaahay bay malaha u haystaan waxaan ina haystay iyo culimmada ducafadii Ilaahay bay Yuhuud u haystaan. Ilaahay baa ka weyn waxaba kii abuuray buu ayuu ku kalsoonyay qofkan xaqa ku socdee, caalimkee, muwaxidkee, taqigii. Wuxuu og yahay muqayirul axwaal inuu jiro, xaaladaha minida gudood ku bedeli kara, xaqa kale u rogi kara. Waxaan inay maadi yihiin boogi. Kuwan kule qarannimada ayna ilaalinaynaa, maxay u odhan waayeen diinta idii ilaalinaynaa? Dadka haddii diintooda loo ilaaliyo iyagaa wax kasta ilaashanaya. Waryaa, wax kasta dadku iyaga ilaashanaya haddii diintooda loo ilaaliyo. Weli kaloo maaragtay li diintuna idii ilaalinaya. Qarannimaha qaranka ma moodaa qaran nuclear leh oo awood la power leh, afarta reer ee meesha isku yimidee gebigooda kala tagooda ay ku xidhan tahay reer keliya cadhooda. Cerar shalay markuu yiminaya wixii ka dhacay somadoyin, maxaad awooddaadii sheekhnimada ugu xallin weyday wixii jiray? Waxaase ku dhex jirtaa qarannimada idii ilaalinaya.
Waa si ay madaxdan duqaata dadka ugu duleeyaan ay ugu siixiyaan ayay waxaa ku marmarsadaan qarnimadaydu ilaalinaya. Marka culimada kuwaasaa badan, ducafadaasaa badan, madaxdaasaa u leefleefaysay, macaan jeceshaasaa badan, laakiin rijaashuna ma dhammaanayaan. Rujuula ayay tirahdaa Carabtu, ragga raggii ee Ilaahay mooyaane aan cid kale ka baqayna ma dhammaanayaan ilaa qiyaam saaca, way sii jirayaan haba yaraadaane. Madaxa kor ha ahaado Sheekh Kaariye, Ilaahay ha kaa raalli ahaado akhriya adduunyaba yaa cami.
Wiilkan dhalinyarada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wiilkan dhalinyarada ah waa nin horta aniga aan markaan daawaday muuqaaladiisa aan aad iyo aad horta ugu qancay. Muuqaalo badan baa weliba hadda jiro aana soo qaadanin oo uu ku difaacayo culummada. Waa dadyowga fiyow ee fiyow ee badka qabo ee reer Somalilandka ah wey. Weli ma arag dhalinyaro ka fariidsan kuwa badka qabo ee maskaxdooda ay fadhiso fiyow ee reer Somalilandka ah. Maanta ka hor ma arag, iyo markii culummada duulaanka lagu soo qaaday ka hor ma arag dhalinyaro ka caqli badan, ka maskax wanaagsan, weliba afkaarta diinta Islaamka siday yacni gacanta midigta ugu haystaan weli ma arag. Laakiin waxaan leeyahay waa arrin aad in loo gobaabiyo u baahan. Habeen dhaweyd waxaa idinla wadaagay muuqaal gabar ah oo weliba aad aad uga falceliseen aan arkayay, oo weliba dadka inta badan ay lahaayeen gabadhan iyada waa gabar fariida, ha la xifdiyo. Waxaa laga yaabaa inay dilaan kuwii caadaqaatayaasha ahaayeen iyadoo leeyahay arkay. Cid dilaysa ma laha, cid wax dhehi kartana ma laha. Laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay in markii maanta ay timaado difaacidda diinta inaan horta aadan noqonin yacni waxaa weeye shaksi maanta culummada marka horeba ula jiray si ay culummada meesha u hogaamiso. Yani kuwa adiga qof walba waxaa laga yaabaa qof baa favorite-ka sheekh u ah. Adiga waxaa laga yaabaa haddii daawanayo qof baa sheekha sheekh baa favorite ku ah. Aniga hadda yani aad daawanaysid qof baa favorite sheekh ii ah. Marka qof walbo qofka uu aaminsan yahay, uu mar walba ku xiran yahay, uu jecel yahay fatwadiisa, uu jecel yahay mar walbaba muxaadarooyinkiisa, inuu asaga uu jeclaada ma ahee, waa inuu jeclaadaa diinta Islaamka iyo waxyaabaha wacyiga iyo ummadda, waxyaabaha Nabi Maxamed sal slam la soo dhex istaagay ee sheekha uu sheegayo in laga jeclaado, iyo cilmiga diinta ah ee isaga ku dhex jiro, ka dhex guuxayo, dadku uu sheegayo in laga jeclaado horta ku wanaagsan tahay. Wiilkan dhalinyarada ah hadalka waxyaabaha aan aadka uga jeclaaday hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu yidhi shaksi lama jeclaadee, waxaa la jeclaadaa cilmigaa la jeclaadaa cilmiga. Waxyaabihii aadka ii soo jiitay ka mid ahayd. Marka waana runtiis, markaasi u fiirisid waa hadal xaqiiqa oo runtiis ah, waayo shaksiga culummada ah laftirkiisa wuu qaldamaa, dembiyaa ka dhaco. Adiga cidna kumay dhihin sheekha ku daba dhimo oo ku daba fayl oo nafta kaaga daba baxda, cidna kumay dhihin. Laakiin waxaa lagu yidhi oo keliya sheekha culummada waa inaad mar walbaba aad ixtiraamtaa, nabadgelisaa, aad mar walbana Ilahi subxana wa tacala uga cabsataa. Sheekha wuxuu dhaho waa inaad tidhaahdaa wixii saxan waa inaad ka qaadataa, ilan adigu marti inaad diinta ka noqoto cidno yani maanta kulama jeclo, cidna ma rabto inaad maanta diinta aad ka noqoto marti. Oo culammadu waxay yidhahdaan diintaada marti ha ka noqonin. Qof maanta ka waran ee u nool sida xayawaankii oo kale, aan waxba ka aqoonin xitaa wixii saxan iyo wixii qaldan. At least waa inaad taqaanid wixii saxan iyo wixii qaldan. Wiilkaa dhalinyarada wixii aan dhihi lahaa isagaa dhahay, laakiin intii bad ka qabtay ee reer Somaliland oo wanaagsanayd waa intaa. Hadalladoodina waxaad u jeedaan inay diinta si weyn ay u difaaceen. Muuqaalkan soo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.